Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel sida adduunkeeda ka joogtaa, kuna soo dhawaada barnaamijkii Dhagar Dahsoon inta badan aad kala socotaan DS Somali TV studios ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Dhagar Dahsoon waxaan kasoo bilownay jaanqaadka dowladnimada Soomaaliya laga soo bilaabo 2000. Waxaan soo wadnaba, waxaan soo daalaadhacnaba sanadii. Hadda waxaan maraynaa dabcan xukuumaddii uu dib ugu guuleystay madaxweynenimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna ra-iisul wasaare Xamse ayaa lasoo magacaabay, golihii wasiiradana waa lasoo dhisay. Waxyaabihii ugu horreeyey qabteen baan taataabanay, caawana halkii baan kasii socon doonaa haddii awoodda lahaydno. Barnaamijka Dhagar Dahsoon hadduu idin dhaafo, fadlan playlistiga Dhagar Dahsoon ku garaac YouTube-ka DS Somali TV playlistigiisa Dhagar Dahsoon. Halkaasaad waxaad ka helaysaa intaasoo xilqo ama episode ama qaybood oo uu barnaamijka kasoo bilowday 2000 ilaa iyo hadda oo aan marayno dowladda hadda dalka taladiisa haysa. Barnaamijka waxaa hooyo aaboo ah inta badanna ila falanqeeya Hoon Caasha Cabdalla, wasiir hore, xildhibaan hore. Caasho, kusoo dhawow barnaamijkaad hooyada iyo aabahaba u ahayd.
Waad mahadsan tahay. Isku soo noqosho wanaagsan. Aan Rabadaan kariim, waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Caashoy, toddobaadka hore waxay noo joogtay waxqabadkii ugu horreeyey oo la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimahaas iyo dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay hogaamiyaan. Wax yar baan dib kuugu noqonayaa, laba su'aalood baan dib kuugu noqonayaa, Caashoy. Caashoy, dowladda markii lasoo dhisahayey, golaha wasiirada lasoo dhisahayey, inta muuqata dadka waxay arkahayeen laba xisbi inay aada ugu badnaayeen golaha wasiirada la kala qaybsaday: xisbiga UPD oo madaxweynaha dhankiisa ahaa iyo xisbiga Daljir lagu magacaabo oo isaguna alliance la samaystay xisbigaasi. Maxaa ka dheerayahay intaas intaad ka og tahay siyaasa loo soo magacaabo golaha wasiirada?
Walaal, horta golaha wasiirada waxa weeyaan liis iska diyaarsan oo prime ministerka ku jiro oo maxaa la yidhahdaa Xasan Sheikh iyo groupkiisii dagaalka la galay dowladdii Nabad iyo Nolol iyo dee intii ka horreysayba ayaa maxaa la yidhaahdo ku sheer garoobay oo meesha maaragtay like casaabad meel wada qabsatay oo kale bay u dhaqmayeen. Marka hal nin wuxuu soo xulay bay ahayd, wanaag iyo xumaanba saas bay ahayd. Marka waxaa lagu xasuustaa uun waxa weeye aakhirkiina waxay isu beddeshay hal nin.
Waay Caashoy, waxaa la xasuustaa golaha wasiirada horta qaab caynkee ahayn golaha wasiirada xagga marka la yidhahdo quality-ga iyo howlahaas iyo dadnimada iyo waxgarka iyo waxbarashada iyo dhanka. Waxaa ku cusbayd sanadkan, haddaanan qaldanayn, waxaa xubno ka ah golaha sare, aqalka sare, oon waagii hore xubin ka ahayn. Qaar ka mid ah golaha wasiirada inay ku jiraan aan filaya arrimahaasi golaha markii ugu horreysaa oo dabcan golaha sare laftiisa lagu soo daray xukuumadda.
Durano, waa mahadsan tahay inaad i xasuusisid arrintaas. Waxa weeye marka ugu horeysa waxa weeyaan golaha wasiirada markii lasoo xulayeyna waxay ahayd dabarka taabasho iyo yaa ila soo dagaalamay iyo yaa maxaa la yidhahdo ku jiray maalmihii maxaa la yidhaahdo dagaalka iyo yaa maaragtay 91 hadalqaadkeedii iyo Farmaajow soo bax iyo guruubadii noocaas ahaa ayaa ka mid ahaa. Marka laga reebo laba nin, saddex nin oo madashii nimankii madasha isku magacaabay markii hore se hal isu bahaystay inay maaragtay dowladda afgembiyaan oo afgembi dowladda ku qabsadaan. Nimankii waa marka adigu meeshii laba saddex nin oo isleeyihiin way idinka feker duwanaan karaan, oo ay ka mid yahay ninka la yidhahdo Sheekh Shariif iyo maxaa la yidhahdo Ina Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Ridwan. Saddexdaa ilaa afar shan nin bay ka tageen. Intii kale iyo ina Cali Khayre, intii kale islahaayeen waad maxaa la yidhaahdo dee isku gruubka ahaa oo yacni dhagarta ku galay muxuu ahaa inay Soomaali oo dhan dembi ay ka galaan. Intaas baa maaragtay isku bahaysatay. Waxaa kaloo sheer la noqday kuwii hoosta kala shaqaynayay ee geedkay saarnaayeen duminayay, uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo nasiib daro yacni sharcigii Soomaaliya loo dumiyey awgiis, yacni aqalka sare waa aqalka odayaasha, kama qayb aha xukuumadda iyo maxaa la yidhaahdo iyo muxuu ahaa maxaa la yidhaahdo xukuumadda iyo aqalkas hoose midna ka mid maaha. Labadaasaa qof banaanka laga keenayo, qof xukuumadda ka yimaada keliya ayaa noqon kara maaragtay wasiir noqon kara, sharcigana saasaa ku qoran. Aqalka odayaasha waa ka mamnuuc.
Xasan Sheekh maalintii u horreysayba taasuu jebiyey. Wuxuuna waxa uu samaynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka laftirkiisa kursi aanu lahayn oo uu ka dhacay dadka reer Sanaag, oo maaragtay majorityga reer Sanaaga oo markii hore Xasan u dhacay ayaa, maxaa la yidhaahdo, groupkooda u dhacay. Kanina kii labaad buu ahaa oo kala fuqsadeen. Kursigaasoo ahaa kursigii aniga aan ku tartamay, oo ahaa kursigii maaragtay reer Sanaaga iska lahaayeen, reer Maakhir, markaa raado Sanaag, reer Maakhir. Kiibuu ugu soo celiyey, hoostana wuu kala shaqaynayey. Marka waxa weeye halkaasuu ka bilaabay sharci dumiska ka bilaabay Xasan Sheekh. Maalintaasay ahayd baarlamanku inay qabtaan. Markuu arkay inuu ku guulaystayna dee waa kasii socday, xukuumaddii buu laalaabo duuduubay. Ballantuna waxay ahayd macaa ra-iisul wasaare macaa ku-xigeenkiisa inaanay waxba ku qabsan, inay odayga maaragtay uu noqdo awal oo aakhir xukuumaddu ku dhammaato. Sidaasayna ahayd ay kusoo dhammaatay maaragtay labadii sano hadda dhowdhow xukuumaddu shaqaynaysay. Good or bad, xumaan iyo wanaag waxay yeelato, Xasan Sheekh bay aabe leedahay.
Right. Xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynahana dowladda uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabihii ay wajahdo ugu horreeyey intaan ka soo hadalnay toddobaadkii hore ma ahane, sanad iyo xoogaa markay jirtay, maxaa ka mid ahaa baa la is oran karaa xilliyadii hadda ugu adkaa oo ay wajahdo soo marto, maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabaha way kala horeeyaan. Waxa weeyaan horta markii hore waxyaabahay wajahday, eeg fiiri, markaad doonaysid inaad wax qabato waa inaad haysataa waxay tahayba shaqada aad markaa diyaarka u tahay, waa inaad equipmentkii aad ku samayn lahayd ama wixii shaqada kula falgeli lahaa waa inaad heshaa. Number one, xukuumadda waxay ahayd dhabarka taabasho. Dhabarka taabasho hadday ahayd, quality laguma soo xulin, quantity baa lagu soo xulay. Markuu ogaaday wuu saasuuna ugu talagalay inaan nin wax ku qabsan kara ama nin ka socda, maxaa la yidhahdo, isbahaysi kale ka socda inaanu meeshaas soo gelin. Raguu wada yiri ballan ka qaaday oo warqada ka wada saxeexday ama lacag ku soo galay baa meesha ay ahayd. Marka waxay waajahday waxa weeye xukuumaddii way shaqayn weyday, sababtoo ah dee dadka uu meesha keenay badi intay tiro leegihiin dad shaqa ah, hadday shaqayn kareenna shaqadii looma ogolayn. Haddii, maxaa la yidhaahdo, aanay shaqayn karinna dee saasay ku faraxsanaayeen oo mushaharkooda iska qaadanayeen. Xukuumad shaqaysaa ma jirin, ma maqlaysaa? Muxuu ahaa markaa Xasan ayaa haddii agaasime lasoo casumo, haddii wasiir arrimo dibadeed lasoo casumo, haddii lasoo casumo, maxaa la yidhaahdo, wasiir ku-xigeen ama wasiir wasaarad walbaba, Xasan baa uga qayb galaya. Heshiisyada uu markaa soo galo na waxa weeyaan inta isaga familigiisa uunbaa la ogeyd, dad uu ku talagalay. Weligiis muu kaxaysan wax maaragtay xayndaabkiisa isaga xaafadiisa ka fog ma kaxaysan. Very close relative buu wadanayay oo waa maaragtay waxaad arki kartaa maaragtay, maxaa la yidhaahdo, meelaha uu ka qayb galay baad arki kartaa. Marka sidaa darteed waxay wajahaysaa xukuumaddii iga raaliha Xukuumaddii marka shaqayn mayso, waxay noqotay fadhi.
Laakiin Caasha, markii la fiiriyo xoogaa dhanka kale markii la fiiriyo, Caasha, Caasha, adoo raalli. Way Caasha, adoo raalli, inaan ku interrupt gareeyo ma fiicna. Dhanka wasiirka arrimaha dabadda, dabcan muddo badan buu la socon jiray wasiirka arrimaha dabadda oo iscasilay oo hadda xilka ka maqan. Wasiirkaasi ma xayndaabka madaxweynuhu ahaa markaad leedahay keligiis saa wadan jiray dadkiisa?
Dabcan, 2 milyan, 3 milyan sidaan sheekada ku hayo buu kursiga kala baxay. Hadduu kala baxayna looma daynin, shaqadii waa lagu farageliyey. Marka uu iscasilayeyna baxsad buu ahaa, inuu ceeb ka cararo baxsad buu ahaa. Marka la wadana qol baa lagu xiri jiro, meel waxbana looma dirsan jirin. Waad arkay jirtay meesha wasiirka arrimaha dibadda uu wax ka soo dhoweyn lahaa ama maxaa la yidhaahdo dad kale oo gaara oo la isla garanayo, Soomaali isla garanayso ayaa meeshii, maxaa la hareeyey oo fadhiya. 10 qof oo isku hal familiya baa isla socda. Marka dowladdii waxay noqotay dowlad hal familiya business, maaragtay family own bay dowladdii noqotay. Sidaa darteed markuu Puntland u baxsanayay baxsad buu ahaa.
Right. Halhayskii cajiibka ahaa oo uu madaxweynaha loobika ku galo ahayd Soomaali heshiis dunidana heshiis la, dunida intaan gaarinba Soomaalida si lagu heshiisiiyo ay adagtahay. Dad badan baa u arkayay inay arrintaasi arrin dhib badan ay tahay. Soomaalida kale haddii la heshiisiyo xataa dhalinyarada afka duubanayso iyaguna waa Soomaali, si lagula heshiiyaa way adagtahay. Marka maxaa ka hagaagaad is leedahay halhayskii Cajiibka ahaa ee Soomaali heshiisa dunidan heshiis laha.
Anigu waxaan qabaa inaanay ahayn, maxaa la yidhahdaa, opposite-kay ahayd in maaragtay muxuu ahaa uu dadka ku jahwareeriyo Soomaali heshiis iyo dun. Horta Soomaali heshiisa waxa weeye goormaa u dambeysay gowdhe? Waxaa lagu heshiin karaa un waxa weeye waa dastuurkii, dastuurkiina waa kan la burburiyey. Amaahmaahdaasi waxa weeye dadkaa lagu khaldayo, lagu seexinayey, waxba kama jirin. Duni wada heshiisina adduunka kama jirto. Adduunkii hadda seefii baaba laysu soo qaatay oo waxaa la gaaray caalamataalitkii baa lagu noqday oo yaa xoog weyn weeye hadda. Marka dadkaa lagu seexinayey oo qof waliba qofkii dee dadkii ka qabay maaragtay shaki ka qabay oo kale iyo dadkii kale inay maaragtay shaki ka qaadaan oo yidhaahdaan maaragtay ninkii de waa inaan la xisaabtano. Marka waxa leeyahay ninkiiba waxuuba noqday nin oday ahe, maaragtay arrinta ha loo daayo oo faraha looga qaaday, wax kasta faraha looga qaaday. Marka waxa weeyaan opposite bay noqotay. Markiiba wuxuu la soo baxay Shabaab baan la dagaalamayaa, Macawisley baan hubaynayaa. 6 bilood markuu joogay baan Soomaali u sheego, waxaan ku yidhi: Soomaaliya, Xasan Sheikh Soomaaliya ha laga qabto. Xasan Sheikh haddaan maanta la qaban, Xasan Sheikh meel dheer baa dalka laga dooni doona. Hadday girif girif leeyihiin oo is isbahaysanayaan oo is aruursanayaan. Markuu maxaa la meel walbaba qasay oo maxaa la yidhahdo dastuurkii ku tuntay oo shacabkii dhammaadeen oo ciidamadii dhammaadeen oo dadkii iyo dalkii baahi u dhammaadeen oo maxaa la yidhahdo laba dabaqadood Soomaaliya ay ka abuurantay, dabaqad xaraashaysa maxaa la yidhahdo wax alla wixii qaranka Soomaaliyeed lahaa iyo dabaqad iibinaysa maxaa la yidhaahdo raashin dhacay iibinaysa, iyo dabaqad maxaa la yidhaahdo gaajo u baktinayso, cagabarar Xamar ka socdo ayaa Soomaaliya noqotay, iyo qayb dhimanaysa ciidamadii. Horta waxa weeya Soomaali heshiisoo dunida lee heshiisa. Horta Shabaab iyo wuxuu kawis kaga dhigay ciidamadii. Ciidamadiina shirqool baa maalin walba loo dhigayaa ee waxaa lagu xasuuqay qarankii Soomaalida. Waxaa lagu xasuustaa Soomaali heshiisa. Soomaali dhiig badan ayaa loo socday, Soomaali dhiig badanna waa lagu qubaystay. Maanta ragna ma noola, dumarna ma noola, maxaa la yidhaahdo. Marka waxa weeye shacabkiina oo kuwaa baktinaya. Marka dee wixii la samayn lahaa 2da sano oo dambe intaan dalka la qabsan baan qabaa in dalka laga soo gaaro kuwan.
Waay Caasha, dhan kale marka la fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta talada dalka haya, wuxuu ahaa aqoon-yahan kusoo bartay dowladihii hore, jaamacada ka soo baxay, ururada bulshada u shaqayn jiray, bulshada rayidka u shaqayn jiray, jaamacaduu aas-aasay, nin majuuroo diyaarsan buu ahaa. Madaxweynuu noqday, waa laga guulaystay, haddana dib buu isu sharaxay, waa guulaystay. Intaas oo jaranjaro uu soo maray, wax waaye aragnimaa kama kororsan miyaad leedahay sida hadalka aad u dhegaysay? Sababtoo ah qof diyaarsan oo majuura inuu yahay baa marka la fiiriyo CV-giisa muuqan kartee.
Walaal, waxaa la yihi waxbarashadu nacas nacas bariis waayey bay bariis siisaa, ma maqlaysaa? Waxa weeye hogaamin iyo maxaa la yidhaahdo shaksiyad ahaan qofku waxa weeye hadduu seexdo soo tooso waa kiisii, hadduu wax barto, hadduu wax kasta meel kasta aado, bariiskuunbuu ku cunaa. Laakiin waxa weeyaan ninkan nin loogu talagalay inuu dal hogaamiyo maaha. Ninkani waa nin loogu talagalay inuu businessman noqdo ama NGO ka shaqeeyo. Labadaasna isma galaan, business iyo isma galaan iyo siyaasad isma galaan. Waxa weeyaan haddaad tahay businessman, waxa weeye wax ku dhibaya ma laha, dhulkaad jiifsanaysaa, the lower to higher baad la baa maxaa baad la dhiilaysaa. Maxaa la yidhahda, waxaad garanaysaa saa dadka u maaragtay productigaaga uga iibisid, saasaad barantaa taqaanaa. Xasan waa businessman weeye, waadna ujeedaa inuu family business ka dhigay. Qabyadii uu sheegayana waxa weeye inuu maaragtay dalka wixii hadhay uu xaraasho. Dalna ma noola, dadna ma noola. Waxa weeyaan markaa in Soomaali weyn intay isu timaado ay tashato oo ay maxaa la yidhaahdo ay ka tashato aayahooda ka tashadaan, inay kala tagaan. De waa kaa hadda dastuurkii u socdaa, meel baa wax looga soo sheegay. Wuxuu ku socdaa maxaa la yidhaahdo dowladaha maaragtay boqortooyu rabaa inuu dhisto. Laakiin boqortooye haddaad dhisanaysid waa inaad shacabkeedii haysataa, waa inaad dadkuu hoggaansanaad haysataa, waa inaad dal haysataa.
Maqlaysaa? Marka waxa weeye dalkiiba isagoo aan qabsan ayuu doonayaa Macawisley inuu dadka ku qabsado. Macawisleyna waaba ka caqli badato hadda, iyagiibaaba hadda aanu lahayn war dadka ha hubaynin, hubkii horaanu qaati ka joognay, ka daa dadka hubka, dadka ha hubaynin. Iyagiiba hadda isdhamaynaya. Maxaa la yidhaha, everywhere qori xabad baa ka qiiqaysa, berimageydadii baa dhammaanaysa, ciidamadii, saraakiishii ciidankii la dhisay oo maanta difaaci lahaa, isaga difaaci lahaa baa, maxaa la yidhaahdo, meeshii ku dhammaaday. Marka anigu waxaan u qabaaba Xasan inuu dalka rabo inuu maxmiyad geliyo, qoluu heshiis kula jiraa baan u malaynayaa, oo dalkan rabta inay qabsato, iyo shaqadii ahayd, maxaa la yidhaahdo, yaan Soomaali aanay dowlad yeelan, tii aanu ka soo gaadhnay, maxaa la yidhaha, 2000kii aanu ka soo gaadhnay oo la rabay maxmiyadda in la geliyo dalka, ayuu ka shaqaynayaa siday u muuqato, because hadduu raggiina xasuuqay, dumarkii iyo carruurtiina gaajo u dhammaadeen, de waxa u imaanaya kuwii lahaan jiray oo maaragtay dalkan dee sida hoose u maamuli jiray. Marka waxa weeye waxaan maqlay ya.
Hore u soco, hay.
Marka waxa weeye, walaal, wax maanta aynu isweydiinayno ma jirto, waxaynu maanta isweydiinayno ma jirto. Maanta waxa weeye waa do or die, inaan wax qabanno iyo inaan, maxaa la yidhahdo, dee aan isdhiibno, nidhaahno, maxaa la yidhahdo, dadba ma noole, waxaan xukunno iyo waxaan dowlad ka dhigano ma jiraan. Dadkii waa wax cararaya iyo wax dhimanaya iyo wax gaajo u dhammaaday. Maxaan sugaynaa marka?
Waay Caashay, dhanka kale marka la fiiriyo, ra-iisul wasaare Xamse waxaa lagu xantaa labadan sano inuu yahay ra-iisul wasaare dafran oo dabar xagga madaxtooyada uga yimid uu u dafran yahay, nin sidiisa kala xaniya badan oo codkara oo balaaqo badan oo meel uu fooda geliye gelin kara waayahay, laakiin dadku waxay leeyihiin xoogaa waa dafran yahay, waxbaa si ka ah. Marka maxaa dabarkaas keenaad is leedahay? Sideese looga bixi karaa dabarkaas ra-iisul wasaaraha ku jira haddii ay jirto?
Walaal, Xamse waxaanu kala garanayn kursiga uu ku fadhiyo iyo dowladda hanaanka ay u dhisan tahay, oo ah dad la qaybiyey oo, maxaa la yidhahdo, loo qaybiyey, maxaa la yidhahdo, 4.5 loo qaybiyey. Marka dhinacii uu ka soo jeeday ayaa loo sheegay inay kursiga ku haystaan oo waa inuu iska difaacaa baa loo sheegay. Markiisii horena waa la khiyaameeyo, warqadaa laga qorayoo dee saan u malaynaya warqadaa laga qoro, waxa la yidhi, ama sida isagaba laga soo sheegay, wuxuu yidhi odaygu, wuxuu yidhi waan daalay, hala ii daayo inaan 4taas sano, maxaa la yidhahda, dalka si fiican u hogaamiyo oo idinku aydan eedeeda yeelan. Ma maqlaysaa? Marka dee wiilku waa wiil wanaagsan oo ballantiibuu ka baxayaa, ballantii lala galay buu oofinayaa, ee wuxuu dabran yahay ma jirto, wuu u jeedaa. Yacni maaragtay inuu hadda waxaaba laga dhigay sidii ninkii la odhan jiray, maxaa la yidhaahdo, Fiqi ayuu habarkuulaydii meel istaagtaba wuu u jawaabayaa. Shaqadiisii in la qaatay oo rag kale ay haystaanba waa ilowsan yahay.
Waay Caashay, waxaad soo hadal qaaday in wax loo sheegay. Dhanka kale marka la jiro, xantaasi bannaankay ku jirta, waa taalaa laftirkeeda. Ra-iisul wasaare Xamse groupkan 0.5 uu ka soo joogo kooxa ka dhig ka dhig ka dhig ka dhig markii la yidhaahdo aan waxba hambayn baa jira, reer dhakafaaro badan baa jira oo booskan u bartay, iyagu booskan u bartay oo ama madaxweyne ha noqdaan ama ra-iisul wasaare kale loo wareejiyo. Xamsaa yimid, laftirkoodu guuxa ka hoos yeerahaya iyo Xamse difaac uu ku jiro waxbaa ka jira, soo lama dhihi karo?
Walaal, meesha uu ka soo jeedo anaa ka soo jeeda, ma maqlaysaa? Cid kursi ku haysatana waana kaga habboonayn, waana uga experience badnayn, xaq baanuna u lahayn inaanu qabanno, ma maqlaysaa, booska qabanno. Ani kama hadlayo shakhsiyaad kale uma hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaya jamac ahaan baan u hadlaya. Hadday kuraastani wax taraysona horaa loogu soo fadhiyey. Anigu waxaan ahaa dadkii ugu horreeyo hambalyeeyeyo bahashii dadka u dabranayd in dabarkii laga furo aad baan horta run ahaantii aan maaragtay usoo dhoweeyey, aanan raalli uga ahaa, ma maqlaysaa? Haddeerna isaga haddii laga qaado laynka uu isagu ku jiro oo aan kayga ahayn baan rabaa inay ku noqoto, sababtoo ah waxaan rabaa bahashu dadka waa ka dhexaysaa in everybody ay soo marto, qof waliba wuxuu uu qaban karo in la ogaado, ma maqlaysaa? Sababtoo ah ma garan kartid meesha leadershipka fiicani ka imaanayo. Marka in dadka la jitaabiyo way fiican tahay. Maxaa la yidhaahdo, xagga dhinaca kale Xasan Sheekh ka soo jeedo waxa way u dabranayd laftirkooda.
Laakiin waxa ukuntaa jebiyey ninkii la oran jiray Farmaajo, wuuna ku mahadsanaa. Waa loo baahnaa in la helo maaragtay dad kale, maxaa la yidhaahdo, oo isbedel uu yimaado.
Isbeddel iyo Aad iyo aad iyo
Waxaan qabaa inay hadda ay sii socoto, Absamaha kaloo hoos sii aado. Waxaan rabaa inay haddana Mareexaanka hoose hoose sii aado. Waxa hartigu ma wada sino oo kuraasta ma wada qaadane, hartiga kaloo ka fogay qaataan. Waxaa la yidhaahdo in, maxaa la yidhahdo, Gaaljecel iyo qabato, maxaa la yidhaahdo, iyo dadka kaloo Soomaaliyeed oo kursiga horta loo sinaadona qolo u xidhnay. Taa horta waan kuu buruuf garaynaya, cid ku haysataa Xamso kursi ku haysataa ma jirto. Maqlaysaa? Xasan Sheikh iyo Deni baa isqoomay, iyagaana og waxay ku dirireen. Ma maqlaysaa? Markaad dhegaysato argumentka Denina, Deni wuu ka gar lahaa Xasan. Deni baa ku ballan furay. Waxaa ku ballan furay, maxaa la, Xasan baa laba jeer ku ballan furay. Xasan Deni wuxuu inqilaabay ninka la yidhaahdo Cabdiweli buu inqilaabay. Cabdiweli markuu inqilaabay, Xasan ballantii buu kaga baxay.
Si fiican.
Deni marka caqli ma laha, muu xasuusanin ninkii maalintii hore sidii u galay inuu ku soo celiyo inuu madaxweyne noqdo oo markaa, maxaa la yidhahdo, lacag ka bixiyo oo maxaa la yidhahdo, kursigii u hibeeyo ninkii number one-ka ahaa doorashada. Maqlaysaa? Oo si xun buu u gaambalay. Markii dambena markii ballantii looga baxay, dee lacag baa iiga maqan buu yiri, meesha lacagtaydii celi buu yiri, lacagtii u celin waay. Wuxuu yiri baa la yiri, maxaa la yidhahdo, kursigii dee nin kalaad siisay, laakiin lacagtaydii ii soo celi.
Marka Caashay, aqoonyahan baa tahay.
Meel dheerba kama aadin Deni kursigii, meel dheer kama aadin Deni. Isla surroundedkii jifadiisii buu ka soo baxay. Maqlaysaa? Waxa weeye labadooda waxay isku dirireen iyagaa maaragtay, cidina kuma haysato ninka la yidhaahdo hadduu wax qabsanayo. Laakiin hadda xarashka uu ku jiraa waxa weeye inuu raalli ka yahay kursiga uu ku fadhiyo in la baabi'iyo oo ay xadka ka gudbaan oo sharci darro ay ku shaqeeyaan buu Xamso maaragtay kula jiraa. Dembi aanu lahayn buu tuurta ku sitaa. Maqlaysa? Oo isagu aan isaga ka imaanin.
Caasho, marka waxaad leedahay ninkan Xansaa dabarka ku xiran difaac uu ku jiro ra'iisul wasaare Xamse, cidna meesha kuguma haysatee. Garanti arrintaas ma declare garaynaysaa inuu difaaca ka baxo uu ku jiro?
I can guarantee you, xitaa jifada uu kasoo jeedaa og inaan cidi ku haysan, oo iyagiiba hadda mucaarad ku ah oo arkay, nala arkay inaanu ninkani meeshan ku habboonayn, inuu, maxaa la yidhahdo, positionkiisa uu kasoo bixi waayey, in rag kale kursigiisii maamulanayaan oo uu ku ixtiraamayo. I don't know, malaha firqadaha Dam Jadiid baa maaragtay leh, maaragtay, maxaa la yidhaahdo, waxay leeyihiin maaragtay xeer iyaga u gaara oo aanay isqaban karin, oo maaragtay nina ninka kale uu aabihiis aanu ku qabsan karin kursiga.
Caasha, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka Dhagar Dahsoon ee taxanaha soo taxanihii ilaa 2000 iyo ilaa 2000 jaanqaadka dowladnimada Soomaaliya intaasaan toddobaadkan ku joojinay. Lasoo maray iyo sidaad bulshada uga dharjisana aad baan kaaga mahad celinaynaa. Aniga Caasha wada jira barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina haddii Alla yidhahdo. Isgaarsiiya. Caasha waxaa dhihi jirtay fogeeye, fogeeye, fogeeye. Intaa barnaamijka
War hala fogeeyo, daaqadaha laga tuuro, like-ta iyo maaragtay followga iyo sharekaba ha lagu boobo. Waxa weeye maanta waxay maraysaa yaa maali jirayey, waa idinkaasoo shacabow, waa idinka iyo xaggiina. Anagu Waa loo baahan yahay.
Waa idinkaasaa. Aad baa mahadsan. Qadar adeega bulshada idinka tegaya, aniga Caasha wada jira waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashada ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkadda.
Waxaan joogaa wadanka Hindiya, Berbera gaar ahaan. Waxaan u imidnay xaalad caafimaad. Waxay xanuunaya indhaha, waxay xanuunaya Xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna i yiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayd ku joogana male, xaalad aan kusoo laabtana ma lahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan, Ilaahay dartiisa inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaada ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25 kun oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeeda oo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaada ku caawi.